Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo tabin cusub. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Alaab waxaynu barnaamijyadeena kusoo qaadanaa dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee siyaasadda Soomaaliya. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doona maxaa ka mid noqon doona? Marka waxaa ka mid noqon doona qodobada barnaamijkan aan idinkugu hayo beeshii caalamka oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku wargeliyey inuu bilaabo soo xulista xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Tani oo ka dhigan inaysan ku socon beesha caalamka qorshaha uu wado Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee doorasho qof iyo cod ah. Sidoo kale barnaamijkan waxaynu ku eegeynaa beeshii caalamka faragelin toos ayay hadda bilaabaysaa, iyaga oo xiriiro kala duwan la sameynaya maamul goboleedyada iyo mucaaradka dowladda federaalk Soomaaliya, madaxdeedana wada hadallo la yeelanaya. Sidoo kale waxaan barnaamijkan ku eegi doonaa mucaaradka xilligan muuqaalkan aan duubayo waxay ku jiraan Xalane, waxayna la fadhiyaan afarta safiir ee ugu awooda badan beesha lixaad, kuwaasi oo ay kala hadlayaan xaalka waddanka uu marayo iyo marxaladda waddankan sida looga gudbin karo. Danina mar kale ayuu hanjabaad ka soo diray gudaha Puntland, isaga oo yiri ama gacanta meel dhow kasoo rido ama meel dheer kasoo rido, ciidan tahriib ah Puntland ma imaan karaan. Ama salaadiin Muqdisho ha tagaan ama meel kale ha tagaan, Puntland cid kusoo weerari karta siyaabo kala duwan ma jirto. Dagaal ayaan diyaar u nahay. Walwalka uu qaba Saciid Deni maxaa uu ku salaysan yahay? Barnaamijkan aan ku eeganaa. Soo dhawaada daawadayaal. Waa habeenimo ay sii baxayso Arbaco, Khamiisa soo gelaysa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay, daawadayaal, 29-ka bisha Abriil 2026-ka. Haddii ay tahay markii ugu horreysay ee muuqaalkan uu kusoo gaaray, nagu soo bir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Horaan haddaad nala joogteen, waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga, waana kaga mahad celinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato had iyo goorba. Barnaamijkan waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maslax Abuukar Xaaji. Aynu ka hormarnee daawadayaal, beeshii caalamka ee uu u tegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, CBB dana warkooda ma hayaan, idaacaddii dowladdana lagama sii deynin, Villa Soomaaliyana laguma qorin, meeshaasaa looga haray. Taa waxay ku tusaysaa war aysan jeclaysan dhinacyadan in meesha uu kasoo baxay. Haddii war ay jeclaysteen meesha ay kasoo bixi lahaayeen, warar ay jeclaysteen haddii meesha kasoo bixi lahaayeen, madaxweynahu sawirkiisa ay soo qurxiyeen, videogiisu ay soo qurxiyeen, qoraallo isku midoo loo qeybiyey ayaa baraha bulshada lagu soo fasixi lahaa. Marka xogta laga helayo tegitaankii madaxweynaha uu tegay Xalane way isa soo taraysaa, saacad saacad, daqiiqad daqiiqad xog baa soo kordhaysa. Haddaba maxaa soo kordhay? Madaxweynaha waxaa lagu yidhi doorasho ka qabo maamuladan, kadibna soo xulista xildhibaanada bilow. Soo xulista xildhibaanada bilow. Baarlamaanka muddaxiliedkiisu waa dhammaaday. In uu baarlamaanka xildhibaan muddaxiliedkiisa dhammaaday sii fadhiya lama ogole la micno tahay. Beeshii caalamka ayaa ku cadaadinaya marka in doorashada xildhibaanada la guda galo, taas oo ka dhigan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qorshaha uu wado inuu yahay mid dhicisoobay. Baarlamaanka Soomaaliya muddaxiliedkiisu wuxuu dhammaaday 14-ka bishan. Muddo ka badan 2 isbuuc ayaa hadda baarlamaankii uu yahay mid xildhibaan cusub uusan fadhin. Ilan baarlamaanka 11aad oo kaas ahaa, baarlamaanka 12aad inuu diyaar noqdaa la rabay Abriil horaanteeda bishan aan ku jirno, laakiin diyaar ma aha. Ninkii Aadan Madoobe ahaa ee ansaxda ku hayay waa kaa kursi u doontay Koonfur Galbeed. Garabkan wuxuu kusii wataa kursigiisii guddoomiyaha Golaha Shacabka. Haddii xaggaas uu kasoo waayo, wuxuu rabaa inuu intuu soo leexdo. Marka daawadayaal, xubnihii beesha caalamka waxaa muuqata cadaadis badan inay ku hayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayna leeyihiin sida aad ku socoto sax ma aha, waa inaad wax ka bedeshaa jadwalkaaga. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, waa ku indha adag yahay. Doorashaan qabanayaa, jadwalaan diyaariyey, lacaga iiga baxday, beesha caalamka lacag kama rabi, lacagtii dhulka aan ku gatay aan ku samaysanayaa, laaluusha ku bixiyo, qof ha siiyo. Laakiin beesha caalamka marka xiliyadan oo kale la gaaro, iyagaa loo daba fariisanayaa wixii go-aan ah, iyagaa su-aal la weydiinayaa, iyagaa jawaabtana laga sugayaa. Marka waxa ay ku tusaysaa Madaxweyne Xasan in dad badan ay ku diidan yihiin horta doorashadan uu wato Madaxweyne Xasan, in dad badan aysan ku taageersaneen qaabka uu wax u rabo Madaxweyne Xasan, in haddii isaga sida uu rabo qof walba uu fakeri lahaa, Maanta Madaxweyne Xasan madaxweyne ma noqon lahayn, Farmaajoa joogi lahaa ama Xasankii horea joogi lahaa ama Sheekh Shariif ha joogi lahaa. Sheekh Shariif oo maalin horaata shir jaraa'id qabtay wuxuu yidhi: "Aniga waxaan degay guri irid bannaan ah, iyadoo Shabaab magaaladan aan ka saaray oo takano badan ay ii qabaan ayaan xilka wareejiyey. Dhowr wiilaan haystay, iimaanaan qabay, waana Ilaahay waa igu shartiray oo dhibaato ima soo gaarin." Marka Madaxweyne Xasan madaxtooyadan iska dhex degayaa, waan quruxsaday, Turkiya ii qurxiyey, cid kaa yeelaysa ma laha, waa micnaheeda. Iimaanka ku galo. Xubnaha beesha caalamka, beesha caalamka lacaga uga baxda Soomaaliya. CBB waxay ku leeyihiin beel caalam waqtigeeda waa dhammaaday. Muxuu dhammaanayaa? Afgooye canshuurta kasoo baxday Muqdisho lama keeno oo Villa Soomaaliya lama geeyo. Tan Jaziira kasoo baxdo, canshuurta kasoo baxdo gobolka Banaadir inay timaado waa laga yaabaa, laakiin cidda xisaabsanaysa waa Koonfur Galbeed. Tan Warshaq kasoo baxda Jowhara la geeyaa. Dowladda Soomaaliyeed waxay haysataa hadda garoonka Muqdisho iyo dekada Muqdisho iyo guryaha Muqdisho ku yaala iyo ganacsiga. Iyadiina dad badana sii shaafteeyaba oo waxa dowladda akoonkeeda ku dhacaya iska koobanba oo tuuga dhexda u joogta. Marka daawadayaal, Soomaaliya sidee isugu filnaanaysaa? Beesha caalamka 60 ilaa iyo 70% iyagaa bixiya lacagahan aad arkaysaan ee lagu falaadayo, ee mar walba qabiil uu ka noolaanayo, saaxiibo ay ka noolaanayaan, qoys ay ka noolaanayaan. Wax loo soo dhidida ma ah, waa canshuur kiniisado laga soo ururiyey, laga soo ururiyey shacab waddan kale oo waddankooda jecel oo canshuur bixiyey oo soo qaatay waaye oo lasoo siiyey dowladda Soomaaliyeed waaye. Waxaa maan raata aan arkayey dowladda Maraykanka sharci cusub ay keenaysaa oo ah sharciga xaqiijinta canshuuraadka laga qaadayo muwaadiniinta Maraykanka ee Soomaaliya la siinayo, in laysla xisaabtamo, in laysla xisaabtamo. Qofka Soomaaliya xil ka qabanaya waa la ogaanayaa lacagta uu markaas haysto iyo marka uu xil ka degaya lacagta uu haysto, akoonadiis wixiisna la baaraya. Qof Maraykan taxi ku wadi jiray ayaa meeshan wuxuu ka yahay kaabuu ka yahay. Waxaa laga yaabaa in Maraykan haddii waaw uu dhaho bishii uu ka qaadan jiray 4000, 5000, haddii taraag uu saaran yahay 20,000 oo salaada ay dhaafayso oo nolol xumo uu ku jiro, laakiin waxaa laga yaabaa bishii inuu 20,000 meeshan ku sameynayo, inta kale uu shaafteeyey gooni ay u tahay, dadka uu shaqaalaysiiyey qoyskiisa iyo qabiilkiisa ay yihiin. Marka beesha caalamka marka laga hadlayo waa inaad u fahantaa in ay yihiin dadka Soomaaliya lacagaha ku bixiya. Afar safiir ayaa ugu awood badan. Marka safiirka Qaramada Midoobay, Qaramada Midoobay lacag badan ay bixisaa, Soomaaliya ku bixisaa. Safiirka Boqortooyada Ingiriiska, safiirka Maraykanka iyo safiir kalaa jira oo isaguna ah safiir awood badan. Afartaas safiira horta jirta. Afartaas safiir wixii kasoo hara awood waa leeyihiin, laakiin codka veto-ga, in wax la diido, in wax la ogolaado, safiiradana iska leh. Hadda mucaaradka xilligan muuqaalkan aan duubay waxay la fadhiyaan afartii safiiray la fadhiyaan. Kulley wixii kusoo kordha muuqaaladeena dambe kugu soo gudbin doonaa. Mucaaradka mowqifkooda waa cad yahay. Doorasho Xasan uu soo diyaarsaday inaysan taageerayna way sheegeen, shacabka Soomaalida waa u sheegeen. Wadahadal inay diyaar u yihiin waa sheegeen. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu go-aankiisa kusii adkaystana, 15-ka May inuusan madaxweyne sii ahaan doonin way sheegeen. Intiyo English uun lagu hadlayo ama qoraal ahaanay u geynayaan nimanka gaaladu, iyagoo afka kama hadlaan, qoraalay ku kala baxaan. Qoraalku waa loo geenaya. Waxaa la leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud sidan iyo sidana anaga kala hadalnay, waana naga diiday, shacabka Soomaaliyeedna waa u sheegnay. Kolley gaalada dad u shaqeeya jiro oo meesha u fadhiyo oo Soomaali ah oo wixii maanta la sheegaba usii turjumaya. Muuqaalkan haddii loo geeyo waa la turjumaya, dad baa u turjumaya meesha u fadhiya. Marka waxaa Madaxweyne Xasan wixii uu ka diiday kala hadlayaan gaalada. Marka haddiiba lagu cadaadinaya Madaxweyne Xasan inuu qabto doorashooyinka xildhibaanada, wax badan ma jiraan. Mucaaradkan waa diidan yihiin Xasan Sheekh Maxamuud iyo waddaduu ku socdo. Caadiyanna dadka oo istaraatiijiyadaha yaqaana iyo dagaalkan Bariga Dhexe iyo xaaladda Afrika iyo waxaan aadka u falanqeeya ee u dhunduleela waxay yidhaahdaanba reer galbeedka ma jecla Xasan Sheekh Maxamuud. Sababta ay u nacayaan ma aha inuu iyaga cadow ku yahay, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud Turkiyuu soo dhaweystay, Ruushkuu soo dhaweystay, Chinana wuu soo dhaweystay. Saddexdaas dab iyo basiina isku yihiin Maraykan iyo Ingiriis iyo waxaan oo dhan. Marka waa tii Turkiga loo gacangeliyey khayraadka Soomaaliya, Hawada waxaa la dhahay adiga noo maamul, maxaan ku dhahaa, badda adiga noo maamul, shidaalka noo soo saar, dekada airportka noo maamul. Intaas madax jab waxaa ka qaba dowladda Maraykanka. Maraykanna waxaana isaga lagu wareejiyo rabay. Ogowna, Soomaaliya waxaa ku yaala meel kasta, gobol kasta, ceel oo nambaro lagu qoray. Nambaradaas qof walbaa lagu dhejiyey, shamiintaa lagu dhejiyey meeshii, qof fajin kara ma laha. Sibir dhahan reer waqooyiga, sibir ayaa lagu dhejiyey, qof furi karana ma laha meeshaas, qof u dhawaan karana ma laha. Burburkii kadib xitaa qof taabtay ma laha Maraykanka. Marka waxaa leeyahay horow kontraad ula galay dowladdii Siyaad Baramiya mise dowladihii ka horeeyey, qof taaban kar ma laha. Dad dhahayn waan arkay. Marka daawadayaal, saas ayay u necab yihiin reer galbeedka Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan wixii uu wadana way diidayaanba, sababtoo ah ama Soomaaliya dan ha ugu jirto ama Soomaaliya aysan dan ugu jirin, ayaga ma kala jecla. Laakiin xubnahan beesha caalamka hadda cadaadis ayay ku wadaan Madaxweyne Xasan. Nimankii mucaaradka hadday la fadhiyaan iyagoo dacwo ka ah isla Xasan Sheekh Maxamuud, howshiina meeshii ayay kasii socotaa. Marka marba haddii Xalana la isla galay aad aragtid oo beesha lixaad loo tegay, Soomaali gacanteeda waa kasii baxayaa, way kasii baxaysaa talada. Talada ajaaniib ay gaaraysaa. Ajaaniibtaas warqadda ay soo qoraan ayaa Xasan uu ku qasbaya inuu qaato, mucaaradkan ay ku qasbayin inay qaataan. Dad badanoo oo hadda laandheera ah ku dhahayana marka Xalana ay tagaan indhaa kasoo haray. Dad qaar Englishba ma yaqaanaan, meesha Englisha looga hadlaa maba yaqaanaanba, waxba ma baran, laakiin qabiila meesha ku joogaan. Marka daawadayaal, nimanka mucaaradka ahaa kuley inay ka hadlaan waa laga yaabaa waxa ay kala soo hadleen nimanka oo ay war-saxaafadeed soo saaraan, waxay u sheegeen nimankan iyo waxa iyaga loo soo sheegayna ay soo qaataan, waa wax dhici kara. Dhinaca kale, beesha caalamka hadda faragelin toos bay wataan, oo arrinta hadda aan kuu sheegay waa xilligii faragelinta tooska ahayd ayaa bilaabatay. Marba haddii loo yeerayo mucaaradka, loo yeerayo muxaafadka, maamul goboleedyada qaar loo yeerayo, waxaad arkaysaa in hawshu ay socoto. Maanta ninkan Qaramada Midoobay xafiiska haysta ayaa wuxuu tegay, nin ku-xigeena inuu yahay umalaynaya, Baydhaba. Madaxweynaha kumeel gaarku la kulmay. Kuley isagoo Dhuusmareeb ka degaya, isagoo Jowhar ka degayana waad arki doontaa, oo markaasi amaraa la bixinaya. Meesha eed Koonfur Galbeed doorashay foolanaysaa, laakiin doorasho lasii ogyahay waayo Aadan Madow waa madaxweyne noqonaya. Marka xitaa waqti badan in lagu lumiyo ma aha ka hadalka, maxaa yeelay doorasho qof iyo cod ah oo nooca adduunyada meel ay ka dhacda ma laha. Laakiin Madaxweyne Xasana wato oo nooca doorasho ee uu rabo waatan Aadan Madoobe hadda uu kusoo baxayo iyo tii uu kusoo baxay madaxaana furan oo xildhibaan taagan oo nool oo caafimaad qaba kursi uu leeyahay lagu soo siiyey, taasaa lagu qeexayaa inay tahay doorashada. Ugu dambeyntiina ninka ahaa Dani ayaa daawadayaal mar kale hanjabaad soo diray. Wuxuu u hanjabayaa madaxweynaha Soomaaliya. Wuxuu yidhi ama gacanta kasoo rido meel dhow, ama gacanta kasoo rido meel fog, ama salaadiin u yar, ama wiilal laabtoobyo wato meelahan kusoo daa oo qabiilada ciidan u qoraya ha dhahaan. Puntland dadkeeda inay difaacdo way isku filan tahay, cid kaa ogolaanaysa ma laha Xasan Sheikhow in Puntland aad qalqalgelin ku samayso. Horta ninka ahaa Dani waa laga dhex adeegtay. Madaxweyne Xasan Dani aad buu uga adkaaday. Marka runta aan ka hadalno, Dani waa kii lahaa hal askari oo federaal ah dhulkeena ma joogo. Maanta kumanaan kun oo askari oo federaal ah jooga dhulka Puntland oo Puntland aan lagala tashan. Danabna waa joogaan oo federaal ah. PSF oo horey Puntland uga tirsanaan jiray ciidankeeda oo qoyska reer Diyaano in muddo ay maamulayeen, haddana federaal ay hoos tageen. Markii Asad Diyaano taliyaha booliiska Soomaaliya laga dhigay ayaana federaal la hoosgay. Marka Saciid Deni waayihii ugu dambeeyey dagaaluu ka digay, haddana fariinta uu diray waa isla fariin dagaal. Waxaana lagu qeexayaa in Saciid Deni howsha uu wado uu isagu isku arko difaaca Puntland inay tahay. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu rabo marka inuu ninkan weerar ku qaado ama qalqalgelin uu ku sameeyo amniga Puntland, waxaa laleeyahay umaba baahnaba ciidan Muqdisho kasoo baxa, ciidan safraya uma baahna. Isaga wuxuu yidhi maanta ciidan safraya Puntland uma baahna, wiilo laabtoobyo meelaha ku wadwato uma baahna, salaadiin loo yeero uma baahna. Waa run, laakiin ciidankii waxayba joogaanba duleedka Garow waa joogaan, Boosaasna waa joogaan, gobolka Bari. Marka daawadayaal, ciidamadan dowladda Puntland laga dhex aas-aasay saameynta hadda leh, 12-ka Abriilna u dabaaldegay, waa ciidan aada u xoogan, waa ciidan aada u xoogan, mushaarkana ka qaatay dowladda federaalka Soomaaliya. Marka Saciid Deni halka uu wax ka arkayo si waadixa uma sheegayo, laakiin walwal buu qabaa.
Oo ah weerar in lagu soo yahay Garowe iyo Boosaaso, oo dowladda federaalka Soomaaliya weerar toos ay kusoo tahay maamulkiisa, wax u eg ayaa halkaas ka muuqda, daawadayaal. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa tabinta barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Haddii ay tahay markii ugu horeysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Horaan haddii aad nala joogteen, waad ku mahadsantaha la joogitaankaaga, waana kaga mahad celinayaa had iyo goorba sida muuqaaladeena aad u daawato. Mahadsanid.